Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka soconayeen magaaladaasi banaankeeda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidoo kale taba ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wafdigu hogaaminayo ayaa mar dhoweed waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Degmadan uu maanta gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyadii u dambeeyey wajahaysay culeysyo xoogan oo uga imaanayay dhinaca Al-Shabaab, xilli bilihii lasoo dhaafay uu hoos u dhacay gulufka kooxda ka dhanka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu socdaalkan ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa daarnaa dardargelinta dagaalka ka dhanka iyo dhiirigelinta ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee dagaalka adag kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin saraakiil sarsare ayaa sidoo kale indhaha soo saari doona saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka laga abaabulo dagaalka, si mar kale la iskugu daba rido oo una qabanqaabiyaan cutubyada cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan Shabaab. Xaradheere ayaa astaan u ah adkeysi iyo fara adeeg ay sameeyeen dadkeeda iyo magaalada oo noqotay meel ka caagan Al-Shabaab, maadaama ay noqotay deegaan si rasmi ah loo xasiliyey, islamarkaana nolosha ay dib ugu soo laabanaysa marka dambeysa, sida waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey Dhuusamareeb u joogay muddo aada u dheer, isaga oo halkaasi ka hagayay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab looga saarayay qeybo kamid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kamid ah meelaha lagu jibiyey Al-Shabaab, sida markaas ay sheegaan saraakiisha ciidamada dowladda, islamarkaana lagu xoreeyey deegaanada ugu badan ee soo galay gacanta dowladda. Si kastaba, booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaysa xilli marmar ka dambeysa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay deegaano cusub kala wareegayaan Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho howlgalla ay ka sameysay waxay kusoo qabatay xubno Shabaaba, kuwaas oo siday qaraxyo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu qabtay laba nin oo doonayay in ay falal amni darre ay ka geystaan gudaha caasimadda. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in si gaar ah ay ugu howlanaayeen diyaarinta qaraxyo lagu qabtay xilli ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Xilliga ay qabanayeen ciidamada labada dhagarqabe ayaa waxaa gacmaha ay ku wateen qaraxyo oo ay damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana sii wadi doonta howlgallada ka socda magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa kordhiyay howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaas oo marmar ka dambeeya ay iska kaashanayaan ciidamada wadajirka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maamulada Somaliland iyo sidoo kale Taiwan ayaa kala saxiixday heshiis taariikhi ah oo markaas iyagu ay u garteen inuu yahay heshiiskaasi mid sii jiri doona. Macadka Difaaca Qaranka iyo daraasadaha amniga Taiwan ayaa heshiis Macadka Difaaca Qaranka iyo Daraasadaha Amniga Taiwan ayaa heshiis isfahan ah la gaartay Macadka Daraasadaha Nabadda iyo Khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa, taasi oo iskaashigii ugu horeeyay oo dhinaca daraasadaha ammaanka ay Taiwan ay la yeelato Geeska Afrika. Sidaasina waxaa baahisay warbaahinta Taiwan. Gudoomiye ku-xigeenka Macadka Difaaca Taiwan iyo agaasimaha Macadka Daraasaadka Nabadda iyo Khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa ayaa isfahankan waxa ay ku kala saxiixdeen shir ay ku yeesheen habka muuqaal aragga, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa ku-xigeenka safiirka Taiwan oo fadhiyay Somaliland iyo sidoo kaleetaba aqoon-yahano kale oo ka tirsan macadkaasi. Agaasimaha Macadka Daraasadaha Nabadda iyo Khilaafaadka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay heshiiskan ay la saxiixdeen macadka dhinaca ammaanka ee Taiwan, waxa uuna noqon doonaa heshiis taariikhi ah, sida markaas ay sheegeen. Heshiiskan ayaana waxa uu yahay mid mar ka dambeysa saameyn xoogan ku yeelanaya guud ahaan deegaanada Somaliland, wax badan oo iska bedeli doono amniga deegaanadeeda, sida markaas ay sheegeenba mas-uuliyiintaasi.
Ugu dambeyntiina, banaanbixii ugu weynaa oo ka dhan ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda ayaa ka dhacay Qudus. Tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ah oo ka qaybgelaya banaanbax Axaddii shalay ka dhacay magaalada Qudus. Dibadbaxayaashan ayaa noqonaya kii ugu waaweynaa looga soo horjeedo xukuumadda Benjamin Netanyahu tanii markii Israa'il ay duulaan ku qaaday Marinka Gaza bishii Oktoobar ee sanadkeenu kasoo gudubnay. Dibadbaxayaasha ayaa ku booriyey maamulka Yuhuudda inay aqbasho xabad joojinta si loo soo daayo Israa'iiliyiinta Gaza, islamarkaana ugu afduuban Xamaas, iyo sidoo kaleetana in la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Qoysaska lahaystayaasha ayaa rumaysan in wakhtigan uu kusii dhammaanayo, islamarkaana aysan la dhacsaneen siyaasadda ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu. Guudaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.